Way gerirtay haddana diyaaraddii. U naxay anigaba, haddana ay qabsaday. Markaa baan laa ilaaha ila Allah. Markaasuu laa ilaaha ila Allah. Subxaan Allah. Dhegaysta aamusa. Cajiib wallahi, waa qisa cajiiba. Diyaarad baan ka raacnay Jabuuti, waxaan u soconnaa Addis Ababa, Ethiopian Airlines. Maalmaha diyaaraddaa raaci doono muddo 5 bilood laga joogana, diyaarad baa ku dhacday Etoobiya dhexdeeda oo 150 qof ay ku qurbeeshay. Waad maqashay maan u malayn ya boqol iyo dhowr iyo soddon. Dir dhabayna la fadhiisatay, dad baa naga raacay. Deedna haddana safarkii baan sii wadanay ilaa Addiis. Addiis markay u dhawaatay waxay gashay roob iyo buuro, waana meelihii diyaaraddu ay ku dhacday. Ogow, way gariirtay. Markaa kursigan aan u fadhiyaa, kitaab qur-aan aan iska akhrisanaya, halkaana culamo kala fadhida, halkana nin da'diisaan ku qiyaasay 60 jir oo aan muslim ahayn oo gaal ah oo xabashi ay ag fadhiya. Diyaaraddii way gariirtay. Markaa qur-aankaan iska akhrisanaya, lugtaydii buu qabsaday naxdin daraaddeed. Markaasaan ku yidhi laa ilaaha ila Allah. Markaasuu yidhi igu celi. Way gariirtay haddana diyaaraddii. U naxay anigaba, haddana ay qabsaday. Markaa baan laa ilaaha ila Allah. Markaasuu laa ilaaha ila Allah. Subxaan Allah. Dhegaysta aamusa. Cajiib wallahi, waa qisa cajiiba. Markaasaan ayaan ku idhi maxaad la cabsoon baan ku idhi. Odayadaaba hamay cabsoon. Odayada marka aniga ila socday niman culamo reer Jibuuti bay ahaayeenoo ijtimaac ka dhacayay Addis Ababa ayaan u soconnaa. Way iska hurdaan iyaku markaa kursiga dusheeda iska khuurinayaan. Markaasaan ku idhi kuwa hamay cabsoonayaan, adu maxaa la cabsoon? Wuxuu yidhi kuwaasi way shaqaysteen, anu ma shaqaysan buu yidhi. Kuwaasi waa muslimiin, way shaqaysteen buu yidhi oo ma cabsoonayaan. Anigu laakiin ma shaqaysan buu yidhi. Adduunkan aan khamri ku cabbaa, fisqi iyo fujuur iyo balaayo iyo macsiyaan ku jiraa. Maxaa markaa wuxuu yidhi anugu islaam baan u baahanahay buu yidhi, islaam inaan islaamaan doonayaa buu yidhi. Hadalkii haddana socday gariirta diyaaraddii. Markaasuu haddana lugtii qabsaday, war isii daa, laa ilaaha ila Allah. Markaasuu iga daba yidhi laa ilaaha ila Allah. Diyaaraddii markay nala fadhiisatay baan fursad baan helay, waan ka faa'iidaystay. Waxaan ka yidhi waa inaad islaamtaa. Wuxuu yidhi islaamnimadu baryahan oo dhan maskaxdayda ku dhex guuraysaa buu yidhi. Waanan arkay buu yidhi dadka muslimiintu dad wax weyn aaminsan inay yihiin waan arkay buu yidhi. Rag badan oo ganacsato muslimiinana saaxiib baan lahay buu yidhi. Marka ii soo duceeyey buu yidhi, culammadan iigu sheeg ha ii soo duceeyaan, anna ballan waan islaamayaa buu yidhi. Hadalku halkaa noo maraya marka ayaa la soo dhaadhaca. Waxaan xasuustay marka aayaddaas, waidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum. Xaalad adag markay ku timaada baa Ilahay yidhi kuwa gaalada xaggee u soo ordaan? Xagga Ilaahay.
Reer Banu Israa'iil baa waxay ku yidhaahdeen beerahan la falanayo iyo xoolahan la dhaqanayo waa ku daalleen, cibaadada hanu goone, waxaad Ilaahay noo weydiisaa cunto karsan samada in la nooga keeno. Nebi Ciise muxuu ku ducaystay? Allaahuma rabbana, allaahuma, labadaa buu isku qabtay, allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa. Reer Banu Israa'iil baa waxay ku yidhaahdeen beerahan la falanayo iyo xoolahan la dhaqanayo waa ku daalleen, cibaadada hanu goone, waxaad Ilaahay noo weydiisaa cunto karsan samada in la nooga keeno. Hal yastadiicu rabuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa'i takunu ciidan liawalina wa aakhirina? Soo maha? Markaasuu yidhi Ilaahay ka baqa buu yidhi, ittaqu llaha in kuntum muuminiin. Miyaad Ilaahay aaminsanayn buu ku yidhi, maxaa shardigaa igu xidhaysaan ood u leedihiin? Ma karaysaa inaad Ilaahay noo weydiisid inuu samada inooga keeno xeedho xeedh cuntadii bini aadan u baahnaa o dhan ay ku wada jirto? Hadalkaa markaad leedihiin ma miyaanan muuminiin ahayn buu ku yidhi. Markaa bay yidhahdeen qaaluu nuriidu an na'kula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Afartaa bay sheegteen. Inaan waxaan doonaynaa Kolkaan aragna aayadda inuu iimaanku qalbiga kusii xasilo, adigana aan ku rumayn inaad tahay runsheege, kolkaan mucjizadaana tustid, maragna aan ka noqono marag. Shuruuddaasay marka hadalladaasay keeneen. Waxaa la yidhi 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen buu mixraabka galu Ilaahay baryaayo. Idan ducaduu ku ducaystay waatan: "Allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asama." Waxaa la yidhi bayna khamaamatayn, laba daruur dhexdooda xeedh taalla oo weliba mindiil mara cad la soo duldhigay baa samada laga soo dhaadhiciyey. Saasaa loo dhigay. Waa xeedh halkii marba 7000 oo qof baa dul fadhiisanayso cuntada ku cunaysaa la yidhi. Cuntada bini aadan uu jecel yahay oo dhan waa ku jirta, kama maqno. Kalluunkii, hilibkii, caanihii, wixii bini aadan cunay oo dhan uu bini aadan jeclaay oo dhan xeedhaa Ilaahay baa ku soo dejinayay. 7000 markay cunto ee ay ka kacda baa la yidhi, ilaa cunto saxni hortaa wax laga cunay naga qaadaad odhanaysaa, ma ogtahay? Inta kuwani ay sii jeedaane kuwa kale soo socdaan ayaa Ilaahay sideedu ku soo celinaya xeedhaas. Bal Ilaahay awooddiisa ka warrama. Xeedhii markii lasoo dhigay Nebi Ciise hortiisa ayuu mandiil maradii saarnayna caddayd buu ka qaaday baa la yidhi. Markaa buu ku yidhi: "Cuna, waatan xeedhaadii weydiisateene, cuna, waa kaasoo cibaadaysta uun." Ila yakaa yidhi shaqa adduunye ma karayne, cibaadadaan u go'aynaaye, waxaan cunno samada hala nooga keeno toos. Cuntadii markay arkeen way cabsoodeen baa la yidhi. Kaftan bay moodayeen marka hore, dhabtii baa timiday. Waxay yidhahdeen: "Laa naakulu xataa ta'kula," bay ku yidhahdeen. "Yaa Ciisa bna Maryam, ilaa adu aad ka cunto annagu cuni mayno." Wuxuu yidhi: "Anigu ma dalban, ininkaa iga dalba inaan nii dalbo, cuna." Markaasay baqeen. Wuxuu yidhi: "Haddaba aqalada dib ugu noqda, waxa lii wixii dad bukaane magaalada joogoo dhan, waddanka joogoo dhan u wada yeedha." Kuwii waalwaalla, kuwii cagaha lahaa, kuwii gacmaha lahaa, kuwii indhaha lahaa, kuwii dhagaha lahaa, kuwii barasta lahaa, kuwii faalisku ku dhiftee lugiya gacan bakhtiisnayd, kuwii sankaraadka ahaa, wax allihii wixii dad bukay oo dhan baa lasoo xambaaroo la keenaa la yidhi. Qof walba cuntadii markuu kabadu bismillah uu yidhi, ilaa kuwana way bukaanoo caafimaad bay doonayaan, moogtahay. Markii la yidhi nebigiinni baa inagula cuntada cune, bisika u qabta cuna, markii lagu yidhi, dee awalba dad bukay haayeenoo caafimaad raadinaya. Soomaalidu waxaa tiraa nin buka boqol u tali, moogtahay, daway raadinayaan marka hore iyaku. Mar allihi markuu mid walba cuntadii uu qaatay, halkii uu ka xanuunsanaabaa Ilaahay ka caafiyey baa la yidhi. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagolihii dhegihii baa u furmay, kii luxaadka lahaa lugihii baa u dhaqaaqay, kii barasta lahaa jirhkii baa u soo noqday, fay kii waalaa caqligii baa u soo noqday. Markaasay yidhahdeen: "Waan cunaynaa." Markaa buu haddaba shuruud baad ku cunaysaan imika. Shuruuddu waxa weeyaan calooshiinu inta ay u baahan tahay unbaad cunaysaan, ma dheer ziyaado ma ku guri maysaan caloosha. Xagga dambena wax dhigan maysaanoo kiishash intood soo qaadataan cuntada lagu guri maayo. Waa cunto ka timida Ilaahay xaggiisa. Ma bini aadam baa laga kari khiyaano? Bashar. Wa kaana alinsaanu cajuula, deg deg badane, jaaxid weeyaan bini aadamku. Ilaahay buu diiday, khiyaanadii bay la yimaadeen baa la yidhi. Dhinaca intay kiishash halkaa dhigteen iyo nin walba si wax cunays ka dhigo ayuu halkaa ku guro, halkaa ka buuxsadaa la yidhi. Ila cuntadina xagga Ilahay bay ka timide, cunto caadiya maaha. Ta kale dadkii bukay baa ku bogsaday. Maxaa dhacay markii dambe? Nebi Ciise wuxuu ku yidhi: "Khawanaa tihiin, khawana." Ilaahay cuquubadiisii baa kusoo degtay qoomkiisii. Xeedhiina waa laga gooyey, cuntadii waa laga joojiyey. Wixii khiyaanadaa geystayna daayeer iyo doofaar baa Ilaahay ka dhigay. Ummadihii naga horreeyey nebiga markay mucjizo weydiistaanee mucjizada la tuso, hadday gaaloobaan oo Ilaahay sharcigiisa ku tuntaan, ayaka dhanba waa la bedilaya markaaba, ama daayeer baa laga dhigaya iyo doofaar, ama cadaab baa lagu qabanaya. Laakiin qoomka Nebi Ciise khanaasiir iyo daayeer baa laga dhigay baa la yidhi.
Idan ducada Nabiyullaahi Ciisa bnu Maryam uu ku ducaystay maxay ahayd? Allaahumma rabbana. Labadaa haddaad isku qabato, ducaysato, Ilaahay ducadaada uu kaa aqbali.